Dowladda Soomaaliya ayaa Beledweyne soo gaarsiisay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 200 oo askari. Ciidamadan ayaana fariisimo looga sameeyey gudaha xerada Lamagalay ee Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed oo ay hareer taageen saraakiil ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ciidamadan ku soo dhoweeyay Beledweyne. Waxaana markuu warbaahinta la hadlayay uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in ciidamadan loo keeno.
Dowladda Hirshabeelle inaad ka soo celisaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne oo caasimad u ah, inaad sharafkeeda soo celisaan, cadowgeeda aad wax ka qabataan, adukoo kaashanaya ciidamada Soomaaliyeed ee walaalaha tihiin ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ee jooga gobolka Hiiraan ama gaar ahaan jooga degmadan Beledweyne oo taliyayaashoodu ay cirfaha iga taagan yihiin. Kuwaasaad isla shaqay doontiin, Ilaahay haddoo u idmo. Wixii idiga dhinaadana, sida haddaba adinka gurmadka laydigu keenay oo inaad kuwa inta jooga aad la howlgashaan laydigu keenay, hadday wax naga gaabtaanna dowladda haddana maaragtay wixii aan u baahanaa laga daba keeni doonto haddii Alla idmo. Dowladda waa u mahad celinaynaa gurmadkaan ka codsannay oo cadowga Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhibaatada ku haayay, afarta koonana ka xiray iyo jidadkii ay ummadda reer Hiiraan ku shaqaysanayday, gaar ahaan halkii waddo gobolka magaalada Beledweyne soo gelayay, cadowgii Soomaaliyeedoo xiraan. Waxaan idiga codsanaynaa inaad ka saartaan oo u furtaan dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne, inaad jidadka u furtaan adukoo kaashana oo wixii waaye aragnimaa iyo wixii wadda aqoonnimaa iyo wixii golo aqoonnimaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo midka booliska, midka militariga, midka nabad sugidda la tashanaa saraakiishiisa oo waajib la qaybsana haddii Alla.
Imaanshaha ciidankan ee Beledweyne ayaa ku soo aadaya maalin kadib markii xooga ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle ay la wareegeen qeybo ka mid ah Beledweyne. Waxaana xilligan Beledweyne ku sugan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo xoogaga dhaliilsan ee maamulka Hirshabelle. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.